Markaad maqasho ninka ugu hantida badan caalamka, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya Elon Musk, Jeff Bezos, Bill Gates iyo qaar kaloo badan. Balse waxaa jiray ninka hanti badnaa kuwaasi oo dhan, waana ninkii Qur-aanka lagu sheegay ee Qaaruun, kaas oo heer ay tira badnida ay hantidiisu ka qabta awgeed furayaasha lagu furo qasnadaha ay ku jirta hantidaasi ay qaadi jireen ilaa iyo 40 nin oo aad iyo aad u xoog weyn. Waxay qaadayaan raggaasi waa furayaasha ee ma ahan qasnadaha. Bal suurayso hantida ku jirta qasnadaha lagu furo furayaashaasi. Sidee ayuu Qaaruun ku helay hantida intaasi la-eg? Sidee ayayse nin keligiisa ugu suurta gashay inuu waxaasi oo hantiya tabcado? Muxuuse ka shaqayn jiray Qaaruun oo hantida intaas la-eg ka tabcaday? Sidoo kale, sidee ayuu shayddaanku uga fasaahadiyey Qaaruun cibaadadii uu 40-ka sano godka ugu jiray, ugana dhigay mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee soo maray taariikhda caalamka, heer ay ciqaabta iyo carada Alle ay ku dhacday? Marka hore aynu isla ogaano waa kuma Qaaruun. Qaaruun wuxuu ahaa nin ka tirsanaa reer Banu Israa'iil, gaar ahaana qoomkii Nebi Muuse calayhi salaam, sida uu Eebbaweyne Qur-aanka ku yidhi: "Inna Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim." Sidoo kale waxaa la sheegaa Qaaruun inuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam in adeerkii, oo Qaaruun magaciisa oo dhammaystirani waa Qaaruun bin Yashar bin Qaahith bin Laawi bin Yacquub, halka Nebi Muuse calayhi salaam magaciisa oo dhammaystiran uu yahay Muusa bin Cimraan bin Qaahith bin Laawi bin Yacquub, waxayna isugu yimaadaan odaga labaad. Qaaruun bilowgiisii hore waxuu ahaa dadkii raacsanaa Nebi Muuse, waxuunu ahaa nin aad iyo aad u cibaado badan, waxaana la sheegaa inuu cibaadada ka gaaray heer aanu qof kale oo reer Bani Israa'iil ahi ka gaarin, heer uu muddo 40 sana ah god cidla ah ku jiray keligiis, halkaasina uu ku cibaadaysanayey. Dadkuna waxay ku naanaysi jireen Munawar, cilmi badnaantiisa iyo codkiisa quruxda badan ee uu ku akhrin jiray kitaabka Towraadka awgeed. Ibliis ayaa muddo badan isku dayey inuu ninkani ka fidneeyo cibaadadiisa uu ka fasaahadiyo. Dhinac walba ayuu ka maray, wax walba ayuu u sheegay, balse waa u suurtageli weydi. Markii uu si kale uga quustay ayuu isaga soo dhigay qof caadiya, wuxuuna ugu tegey godkii uu ku cibaadaysan jiray, wuxuuna ka codsaday inuu la cibaadaysto. Qaaruun waa uu ka aqbala dalabkiisii, waxuuna ku soo dhoweeyey godkiisii uu ku cibaadaysan jiray, isagoo aan la socon in qofkan uu soo dhowaysanaya uu yahay Ibliis. Ibliis waxuu bilaabay in si aad iyo aad ugu cibaadaysto, heer uu ka yaabay ninkii Qaaruun ahaa ee 40-ka sano godka keligii ku cibaadaysanayey. Qaaruun waxuu bilaabay inuu aad u qadariyo aadna u ixtiraamo saaxiibkiisan cusub ee cibaadada badan. Sidoo kalena waxuu bilaabay inuu qaato talooyinkiisa, maadaama uu ahaa nin ahlu khayr oo aad u cibaado badan. Ibliis markuu arkay inuu helay kalsoonida Qaaruun, ayuu bilaabay fulinta qorshihiisii uu Qaaruun kaga fidnaynayay diintiisa, wuxuuna bilaabay inuu si tartiib tartiiba u fasahaadiyey Qaaruun. Ibliis ayaa ku yidhi Qaaruun, waa inaynan ka bixin godkeenna wax walba oo dhaca, si aynan cibaadadeennu inuu ka kala go'in. Mana u tegayna dadka, sidoo kalena kama qayb qaadanayno janaasada iyo jamaacadoodaba. Waxayna kaga khasaaraya wakhti aad u badan, wakhtigaasina waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa cibaadada. Qaaruunna waa u aqbalay talada saaxiibkiisan cusub. Reerkiisii markii ay maqleen go'aanka Qaaruun ee ah inaanu ka soo baxaynin godkiisa wax walba oo dhaca, waxay bilaabeen inay cuntada ugu geeyaan godkiisa. Markii ay in muddo a sidaasi ahaayeen, godkoodana aanay ka soo bixin, cuntadana halkaasi loogu geynayey, ayuu Ibliis ku yidhi Qaaruun, warnihu dadkii waa ayna dhibsadeen, sooma fiicna inaynu isbuucii hal maalin magaalada tagno, kadibna aynu shaqaysanno wixii aynu cuni lahayn, maalmaha kalena aynu cibaadadeena sii wadanno? Qaaruunna waxa uu yidhi waa tala fiican, waa uuna ka aqbalay. Markii ay in muddo a sidaas ku wadeen ayuu Ibliis ku yidhi Qaaruun, Qaaruun, uma haysanno waxaynu sadaqaysanno ama waxaynu qof baahan ku caawinno, oo sadaqadu waxay ka mid tahay cibaadada. Innaguna waxaynu cunayno wax dhaafsiisan oo aynu sadaqaysanno ma haysanno. Bal ka waran haddii aynu maalinna shaqaysanno, maalinna aynu cibaadaysanno, macnaha maalin dhaaf aynu u shaqaysanno, beddelkaynu isbuuca hal maalin shaqaysan lahayn, si ay noogu soo haraan lacagaynu sadaqaysanno? Qaaruunna hadalka saaxiibkiisa waa ula dhacay, waa uuna ka aqbalay. Qaaruunna markaasi kadib waxuu bilaabay inuu maalinna shaqaysto, maalinna cibaadaysto. Ibliis markii uu arkay inuu Qaaruun halkii uu la rabay gaarsiiyey, kana soo saaray godkii iyo cibaadada ugu jiray muddada 40-ka sano ah, soona geliyey suuqa, sidoo kalena uu Qaaruun bilaabay kasbashada hantida, ayuu Ibliis ka tegey, maadaama uu gaarsiiyey halkii uu la rabay. Qaaruun waxa uu ilaaway suhdigii iyo cibaadadii uu 40-ka sano godka ugu jiray, tabcasho hantiyeed ayuuna u dhar dhigtay, taasi oo ka mashquulisay cibaadadiisii. Qaaruun Ilaahay ayaa irsaaqadda u waasiciyey oo waxa uu shaqaystay hanti aad iyo aad u tiro badan. Hantida Qaaruun ayaa gaartay heer furayaasha lagu furo qasnadaha ay ku jirto ay qaadaan ragga kuwooda ugu xoogga waaweyn, sida uu Eebbaweyne Qur-aanka ku sheegay: وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. Waxaan siinay hanti aad u tiro badan oo furayaasha lagu furo qasnadaha ay ku jirta ay qaadaan ragga kuwooda ugu xoogga badan. Kelmadda cusba ee Ilaahay aayaddaasi ku sheegay waxay culammada qaar ku fasiraan ilaa iyo 40 nin oo aad iyo aad u xoog weyn. Bal ka waran furayaal ay qaadayaan 40 nin? Balse su-aasha muhiimkaahi waxay tahay, sidee buu Qaaruun ku helay hantida intaas leeg muddo aad u kooban?
Waxaa jira aragtiyo dhowr ah oo laga soo wariyo sidii uu Qaaruun hantidaasi ku tabcaday. Aragtida koowaad waxay leedahay Qaaruun waxa uu si aad iyo aad u heer sarraysa u yaqaanay, khabiirna uu ku ahaa cilmiga ganacsiga, sidaas ayuuna ku helay hantida aadka u tirada badan. Aragtida labaadna waxay leedahay in Qaaruun uu yaqaanay ama uu bartay cilmi lagu magacaabo cilmul khiimiya, waxaana la sheegaa inuu ciid iyo maadooyin kale isku dari jiray, kadibna uu kasoo saari jiray maadooyinka aadka u qaaliga ah sida dahabka iyo wixii la mida. Aragtida saddexaad ahna midda ugu macquulsan ayna qabaan culimmada ugu badani waa inuu Qaaruun yaqaanay sifaynta dahabka, ama inuu yaqaanay sida dahabka looga soo saaro dhagxaanta kale, ama waxa loo yaqaano gold extraction, oo ah inuu ciidda iyo buuraha qodi jiray, kadibna uu kala soo bixi jiray dahabka. Waxaana la sheegaa inuu ahaa xilligaasi qofka keliya ee yaqaanay cilmigaas ahaa sida dahabka looga soo saaro dhagxaanta kale looguna bedelo dahab saafi ah. Markaasi kadibna waa uu sii iibin jiray dahabkaasi, wuxuuna ka faa'iidi jiray dhaqaale aad iyo aad u tiro badan. Arrinkaasi ayaana ka dhigay midkii ugu hantida badnaa xilligiisii. Markaasi kadib Qaaruun waxuu bilaabay inuu lacagtiisii ku baashaalo, dadkana uu ugu faano, wuxuuna ilaaway in khayrkan iyo nimcadan uu Ilaahay siiyey. Waxa uu xiran jiray dharka kuwooda ugu qaalisan, kuwaasi oo dahab lagu taxay. Dharkana waxuu ka dhigi jiray kuwo ka dheer oo dhulka jiitamaya, isaga oo kibir iyo isla weyne ay ka tahay. Ogow, waana sababtuu Islaamku u xaarantinimeeyey in marada la dheereeyo oo dhulka la jiido. Sababtuna waa inay astaan u tahay kibirka iyo isla weynida. Kibirkuna Alla subxaanahu watacaala keligiis ayuu u sugnaaday. Sidoo kale arrintan waxay dhaqan u ahayd Carabtii jaahiliga ahayd, kuwaasi oo maryaha jiidi jiray. Qaaruun keliya dharkiisa kuma taxi jirin dahabka, ee xataa kursiga uu ku fadhiisan jiray wax uu ka samaysnaa dahab. Sariirtiisu sidoo kale waxay ahayd dahab. Wax kaleba iska daayay, albaabada qasrigiisu waxay ka samaysnaayeen dahab. Waxuuna haystay kayda dahaba oo aad iyo aad u waaweyn. Nabi Muuse calayhi salaam markuu Alle weyne amray sakada, isaguna wuxuu qoomkiisii faray inay fuliyaan amarka Alle oo ay bixiyaan sakada. Markii uu Nebi Muuse dadkii faray inay sakada bixiyaan, Qaaruun ayaa ahaa kan ugu diidmada adag, sababtoo ah wuxuu ahaa kan ugu hantida iyo maalka jecel. Balse muddo kadib waxuu ku qancay inuu sakada bixiyo, wuxuuna u tegey Nebi Muuse isagoo weydiiyey sakada laga rabo intay leeg tahay. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa ku yidhi Qaaruun, 1000kii diinaar ee lacagtaada ka mida waxaa lagaa rabaa keliya hal diinaar, halka 1000kii neef ee ka mida arigaagana laga rabo keliya hal neef. Qaaruun waa u aqbalay, weliba isagoo dhibsanaya. Balse markii uu ku laabtay gurigiisii, xisaabiyeyna hantida laga rabo inuu saka ahaan u bixiyo, wuxuu ogaaday in hanti aad iyo aad u tiro badani ay ka baxayso. Naftiisii maalka jeclaydna waxay aqbali weyday inay hantida intaas leeg saka ahaan u bixiso. Qaaruun waxa uu u tegay hantiilayaashii kale ay saaxiibada ahaayeen, waxuuna ku yidhi, Muuse waxa uu ina faray waxyaabo badan, waa aynuna ka aqbalnay, balse hadda waxa uu u soo dhigtay hantideennii ee maxaynu ka yeelnaa? Waxay ku dhaheen, adiga ayaa hogaamiye noo ah ee tala keen, annaguna waanu kugu raacaynay. Qaaruun si uu u dilo sharafta Nebi Muuse una dhaawaco kalsoonida ay bulshadu ku qabaan, ayuu u tegay mid ka mid a dumarka xunxun ee jirkooda ka ganacsada, wuxuuna siiyey lacag 1000 diinaara iyo xoogaa dahaba, wuxuuna ka dalbaday inay Nebi Muuse calayhi salaam ay dadka hortooda ku ceebayso kuna dhahdo Muuse ayaa iga sinaystay, walciyaadu billaah. Subaxii dambe ayuu Qaaruun u tegay Nebi Muuse oo bulshada u wacdinaya, wuxuuna weydiiyey sinada iyo xukunkeeda. Nebi Muuse calayhi salaam ayaana ugu jawaabay Qaaruun, qofkii guur soo maray ee sinaysta waa in la rajmiyaa, qofkii aan guur soo marin ee sinaystana waa in 100 jeedal lagu dhuftaa. Qaaruun oo jaaniskaasi sugayey, dhagarna u soo maleegay Nebi Muuse ayaa ku yidhi, xataa haddii aad adigu ku dhacdo dembigaasi, Muuse uu xukunkaasi miyaa lagugu qaadayaa? Nebi Muuse calayhi salaam ayaan ugu jawaabay, haa, oo xataa haddii aan anigu xumaantaasi ku dhaco, xukunkaasi ayaa laygu qaadayaa. Qaaruun ayaana markaasi kadib ku yidhi Nebi Muuse, oo haddii ay sidaasi tahay, qoomku waxay kugu eedeynayaan inaad haweeney gogoldhaaf la samaysay. Nabi Muuse calayhi salaam ayaan ugu jawaabay, ii keenay haweeneyda si ay dadka hortooda iigu caddayso inaan ka sinaystay. Intii lagu maqnaa haweeneydii, Nebi Muuse waa uu istaagay, waxuuna tukaday laba ragcadood. Markaasi kadib waxaa la keenay haweeneydii. Nebi Muuse ayaana markaasi kadib ku yidhi haweeneydii, waxaan kugu dhaariyey magaca Allihii kala jeexay badda markii aynu Fircoon ka baxsanaynay, anigana igu soo dejiyey Towraad, ee runta sheeg. Markaasi kadib haweeneydii runta ayay sheegtay iyo inuu Qaaruun qorshahani lacag ku soo siiyey. Ilaahay ayayna dembidhaaf weydiisatay iyo inuu u cafiyey dembigii ay gashay. Kadib markii uu Qaaruun dadka ku dhex ceeboobay, waxaa siyaaday nacaybkii iyo xumaantii uu qabay Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuuna bilaabay la dagaalanka iyo beeninta Nebi Muuse, wuxuuna ku tilmaamay saaxir beenlow ah, siduu Eebbaweyne Qur-aanka ku sheegay: Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa suldaanin mubiin ilaa Fircawna wahaamaana waqaaruuna faqaaluu saaxirun kadaab. Qaaruun waxa uu sii siyaadiyey beenintii uu beeninayay Nebi Muuse, wuxuuna noqday mid aad iyo aad u sii kibra, Hantidiisiina dadka aad ugu faana. Ilaa ay timi maalinuu Qaaruun u soo baxay magaalada, isagoo wata dharka kuwooda ugu qaalisan iyo hanti aad u fara badan iyo furayaasha qasnadihiisii oo ay rag iyo baqallo aad u xoog weyn ay wadaan, sidoo kalena ay galbinayaan farda dahab lagu taxay, garbahana ay ka socdaan shaqaalihiisii. Dadkii magaalada oo dhan ayaana ku indha daraandaray hantida faraha badan ee uu ninkaasi wato. Waxa ay soo mareen Nebi Muuse oo meel dad ku cadinaya. Dadkii la jooga nebiga ayaana kala tegey, iyagoo u kala dheeraynaya inay daawadaan hantida faraha badan ee uu ninkaasi wato. Qaar ka mid a dadkii ayaana ku hamiyey haddii ay noqon lahaayeen sida Qaaruun oo kale, ama ay haysan lahaayeen hantidiisa oo kale. Waxayna yidhaahdeen sida uu Allaweyne Qur-aanka ku sheegay: "Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim." Shallaytadayaday haddaanu haysan lahayn xoolihiisoo kale, Alla muxuu ninkaasi nasiib badan yahay. Nebi Muuse iyo dadkii kale ee ahlu khayrka ahaa ayaa dadkii sidaas yidhi waxay ugu jawaabeen sida uu Allaweyne Qur-aankiisa ku yidhi: "Waqaala aladiina uutuu lcilma waylakum thawaabu Allahi khayrun liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun." Hoog ayaa idin sugnaaday ee abaalmarinta Alle ama jannada Alle ayaa ka khayr badan hantida iyo waxyaalahaasi aad u hanqaltaagaysaan. Abaalmarinta Allana ma helayaan ilaa iyo kuwa sabra maahane. Nebi Muuse iyo dadkii kale ee ahlu khayrka ahaa ayaa ku yidhi Qaaruun: "Qaaruunow, hantidaada wax kala bax oo aakhiro iyo Ilaahay hortiisa wax u horumarso. Dadkan u ixsaansamay sida adigaba uu Ilaahay kuugu ixsaan falay oo hantidaasi faraha badan uu kuu siiyey. Joojina fasahaadkaad dhulka ku waddo, Allana ma jecla kuwa wax fasahaadiya." Qaaruun ayaa ugu jawaabay si kibir iyo isla weyne ay ku jirto, wuxuuna ku yidhi sida Alla weyne Qur-aanka ku sheegay: "Qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii." Warma anigu Ilaahay waxay siiyey? Aniga Ilaahay waxay ma siin ee lacagtan iyo hantidan aan haysto cilmi iyo aqoonaan anigu leeyahay baan ku tabcaday, Ilaahayna waxba ima siin. Subxaan Allah. Markaas kadibna Qaaruun Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ku yidhi: "Igala tag nebinimadaada beenta ah. Haddii aad dadka adigu nebinimo dheer tahay, aniguna waxaan dheerahay hanti. Haddii aad run sheegayso oo nebinimada aad sheeganaysahay ay sax tahay, bal waa kaasi habaar oo habaarkaaga hala ii aqbalo, anna waan ku habaarayay." Qaaruun ayaana bilaabay inuu habaaro Nebi Muuse, balse Nebi Muuse waxba kuma aana dhicin oo looma aqbalin habaarkii Qaaruun. Markaasi kadib Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Alle ka baryey inuu u amro inuu dhulku adeeco. Alle ayaana u waxyooday kana aqbalay ducadiisii. Markaasi kadibna Nebi Muuse ayaa dhulkii amray inuu qabto Qaaruun iyo kooxdiisiiba. Dhulkii ayaana qaatay amarkii Nebi Muuse, wuxuuna ku dhegay cagahooda. Nebi Muuse ayaana mar kale amray dhulkii inuu qabto Qaaruun iyo kooxdiisii. Dhulkii oo qaadanaya amarkii Nebi Muuse ayaa mar labaad hoos u go'ay, wuxuuna go'ay ilaa iyo rugagooda. Mar kale ayuuna Nebi Muuse amray dhulkii, dhulkii ayaana laqay ilaa iyo garbahooda. Markaas ayuu Nebi Muuse amray qoomkiisii inay ka baxaan meesha, wuxuuna amray dhulkii inuu la go'o Qaaruun iyo hantidiisa iyo ciddii raacsanaydba. Dhulkii ayaana qaatay amarkii Nebi Muuse, wuxuuna la go'ay Qaaruun iyo hantidiisiiba. Sida laga wariyey Qataada radiallahu canhu, waxa uu sheegay in maalin walbuu dhulka hoos u dejinayay Qaaruun iyo hantidiisii in la eg nin dherarkiis inta laga gaarayo ilaa iyo maalinka qiyaame. Ilaahay ayaana Qur-aanka ku yidhi: "Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin." Qaaruun iyo daartiisiiba dhulka ayaanu la jarnay, mana aanay ahaanin cid u gargaarta Alla sukadii, isaguna kama aanu mid noqon kuwii guulaystay. Qaaruun diintiisii iyo cibaadadiisuu 40-ka sano godka ugu jiray waxaa ka fidnaysay hanti iyo lacag. Waxaana lagu ducaystaa: Rabbiyow, qalbiyadeenna xaqaha ka leexin marka aad hanuunisay kadib. Haddii halkan la soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xilaaw inaad like saarta muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.